Xildhibaanada dalka Maraykanka uu horkacayo Ted Cruz waa 2.5 milyan. Markii lagu dhawaaqay 18-kii May in masaajidka barakaysan ee baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu alcaliim, sadaqa Allahu alcadiim, inay ka talinayso diinta Juudhaayada leeyihiin reer Bani Israa'iil, caasimadoodiina ay tahay, loogana tanaasulay masaajidkii Ilaahay inay Yuhuudi leedahay oo aanay lahayn Muslimiin iyo Falastiin, qiblateynna aanay muhiim ahayn, ayaa xildhibaanadii ugu dhowaa madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ay saddex qodob oo adag oo qallafsan duldhigeen Jamhuuriyadda iskeeda goday Somaliland. Saasuu ina yidhi dee, soo saynama odhan mase kaluu ina yidhi? BBC Soomaaligan ka xanaaqi jiray markay nagu tiraahdo iskeedu goday, iskiin baaba u socotaan buu inagu yidhi. Bekana wuxuu yidhi midnimada Soomaali weyn ee federaalku waa muqadas, oo qodobada ku bilaabay hadalkiisa. Dhanka maalgashiga iyo xoolaha dalka Maraykanka si loo maalgashado ma suurtogelayso inta ay maamulka Somaliland diidantahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Almacnaa markay la shaqayso dowladdii dalkan lahayd unbaanu maalgashan karnaa Baabalmandabka, macdanta, mineraliska, taasoo noo saamaxaysa legality-ga iyo sharciyadda. Mar ay wax kaga xuseen qodob ka mida xagga safarka muwaadiniinta dalka Maraykanka, waa xaaladihii u dambeeyey, latest updatekii policy-ga lagu dhaqayey Geeska Afrika ayaa soo baxayey 2026 oo daraska ee guddida golayaasha ay qaabilsan arrimaha foreign affairska. Baarlamaanku guddiyuu kala leeyahy. Marka waa national policy waxaan hadlaya, waa national policy in xagga safarka Muqdisho iyo Hargeysa ay isku mid tahay, waxa saaran Hargeysa Muqdisho ay saaran tahay Hargeysana. Number one, Maraykanka waxaa ka go-an midnimada Soomaali weyn, dalal kala go-aya raalli kama aha. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, annagoo midnimadaasi halkeedaba taallo, haddaanu maal gashan lahayn macdanta Baabalmandabka iyo waxay Somaliland ka diyaara, ma suurtogelayso intay Somaliland diidantay dowladdii dhexe Soomaaliya. Arrimaha safarkana Hargeysa iyo Somaliland iyo Muqdisho, koonfur iyo waqooyi waa isku mid. Somaliland iyo Soomaaliya muwaadiniinta iyada way ka sinaanayaan ilaa iyo inta report dambe uu imanayo. 10kii sano marbaa reportada la baadha ama dee 20kii sano, you never know waqtiga dee baarlamaanku ay dhigayaan. Waa yoomal tacsi weeye, siyaasadda amuuraha dibadda maalin ay tacsi uga taallo weeyaan Somaliland. Lacagta waxaa qaatay Tom Cruise, Ted Cruz, Tom Cruise kii filimadu ahay. Waan yaabanay maanta runtii, yooman min almaa. Maxaanu yaabanay haddaba? Waxaanu yaabanay marka koowaad xildhibaanaynu lacag siino. Marka saddexaad waxaynu nidhi dhaqaalo toosaa laynoo qoraya. Marka afraad waxaynu nidhi Israa'iil markaynu u aqoonsano Donald Trump baa mashruucan wato, isagaa dowladda naga dhigaya oo aqoonsigu inoo soo raacaya oo foreign policygii waxbaa laga bedelaya. Naagtii Qaramada Midoobay ereygay ku lahayd muhiim maahee, waxa socda hawl oo Netanyahu baa ka dhaadhicinaya Donald Trump iyo policyga dalka Maraykanka. Reportkana waxaa hogaaminayay ninkii lacagta inaga qaatay inoogu dhowaa ee Ted Cruz. Xataa balmuyna yar amaano xagga safarada un yidhaahdo Somaliland waa nabadgelya, iyada taga xogay dalxiisayaala waynu iska heli leyni. Xaasid xaasid caadiyaaba laynala ciyaaray. Dagaalkan laynugula jiraa, Maraykanku inugula jiraa, muxuu ahaa wel noocu ahaa dagaalkan uu inugula jiraa? Ma inuu naarta inagu guruun buu doonaya Donald Trump oo Cabdikushkush naarta ku rido? Waa kaa Cabdi Gaajo saaka intuu Israa'iil dhex dhigay uu cumri tagay ceeb ku sabootiyey, uu yidhi masaajidkii waxa iska leh Toora iyo Juudhaaya iyo reer Bani Israa'iil, qiblateynkii iyo magaaladii iyo caasimadiiba. Haddana Maraykanku meel la tegi kara ma aha, midnimaduna waa muqadas.
Lamana maalgashan karo intay diidan yihiin magaala caasimadda Muqdisho. Dhac ka weyn miyaad intu arki kartaan in history? Xataa dowladaha Ingiriiska markay waxay noo sheegayaan way noo naxariistaan, carefully selected, yani kelmado qurux badan bay noo doortaan. Hadalna la kala odhan, Ilaahayna la kala horyoog. Hadduu xataa qac naga yeersiinayo, bal muu noo sarbeebu si yaroo kale macmacaan noogu dhigo. Way qayaxantay, way soo qayaxantay, saasay ku soo eegaysaa baan ku yidhi. Hadduu Maraykan ku dhici waayey in Somaliland la aqoonsado, cid kale ku dhacaysana ma jirto Donald Trump, waayo Abraham Accord isagaa watay. Waa best friend Netanyahu, waa saaxiibkii koobaad ee Netanyahu ee mashruucan watay. Abaalgudkeennuna wuxuu ahaa in Maraykan na aqoonsado. Waxna kama hayno. Allaala waxaynu ka haynaa anaf lagaada hayn iyo qac hayna kama hayno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaadhahen, intaynu cumri tegay ceeb ku sabootinay. United States, dalka isu tagga Maraykanku, wuxuu aqoonsan yahay, recognize the sovereignty and territorial integrity of the Federal Republic of Somalia, which includes, oo lagu daray, deegaanada Somaliland. Dalka Maraykanku wuxuu aqoonsan yahay midnimada wadajirka dhuleed ee dowladeed ee Soomaalida, iyadoo la raacinaya buu ku leeyahay. Muu saasuun iska idhahdo intaa ku daayo, inagu kuma jirnayn markaa baarbaaran layn. Maanta saxaafadda waxaynu baarbaaran layn, wallahi waxaynu baarbaaran layn, xun baynu baarbaaran layn oo waxaynu odhan layn inagu kuma jirna. Dee wuxuu ka hadlayaa koonfurta midnimadeeda, federaalku ka hadlaya midnimadii federaalka, laakiin lagu daray buu yidhi Somaliland. Balaaya kugu dartay. Intuu naarta salkeedii ku hubsaday Isaaq iyo ina Ciro ayuu deetana yidhi lagu daray Somaliland. Ya suri lagu daray Somaliland, lagu suugayey buu yidhi, si caadi inoogu suugayey sidii baastada, suri lagu daray Somaliland. Aan ka socdo. Websiteku waa caan, waa caan, waa websiteka Foreign Affairska weeye. Linkiga waa laydin soo dhigay, meel walba u yaalla, waa caan, wax qarsoodiya maaha, waa websiteka dowladda. Sug, haddana muxuu yidhi? Inkaan Alla kugu rid, qamar sanaaci kugu dhac. Wuxuu yidhi haddii aanu xataa maal gashan lahayn regional security concern, deegaanka nawaaxigiisa amni darrada ka jirta, and the dispute, iyo muranka, of a Somaliland status, dhawaaqitaanka ay Somaliland ku dhawaaqaysa leedahay dowlad baanuna, ayaa maalgashiga naga dhibaya, ay leedahay annagaa dowladda, including marka lagu dara buu yidhi qayaxan, to cooperate with national authority, dowladda dhexe. Diidmada ay diidantay dowladda dhexe darteed ayaanaanu maalgashanaynin. Banking yasifuun. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Waddanka Maraykanka waxaynu ka sugaynay oo ay de sharciguba ahayd, isagu naarta ma geey Cabdiraxmaan, sax? Isaaqna naarta ma geey, ma dafireen masaajidkii Ilaahay. Waxay ahayd isagu intuu gacantayna qabto inuu yidhahdo reerkani waa dowlad ee muslimiinta kale idinkuna bixiyo oo Ilaahay dafirayo masaajidka. Soo intaasun dee may ahayn waxay la sugayay. Waxyaalaha kale ee saxaafaddu bumbuuninaysayna waxaa ka mid ahayd ee beenta loogu sheegay shacbiga iyo saxaafadda in dhaqaale la dhiibayo oo bajetka dalka Maraykanka xoolo laynoogu darayo. Maxaa si gaaraba laynoogu daray? Dadku waa isku mid baa layidhi. Haddaanu xataa maal gashan laynna, dee dowladdii dhexay diidan yihin. Marka qoyskan maxaa la maal gashan? Islaantii odaygii baa isdiidan baa layidhi. Naga muuxisho. Aayaddii baan xasuusta, wuxuu yidhi dadka nacaasiya maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adag baanu gelinaynaa maalinta qiyaamana, iyagoo indhala ayaanu keenaynaa. Waxaan isiri kuwana maydinka reer Sheekh Isxaaq iyo Ciri iyo Cabdi Kushkush ma ah.
Ma Cabdikushkusho canjalada Imaaraad lagaga duubayba? Saaka 20 habeen baa Imaaraad la fadhiyey. Imaaraad inooma odhan karo iska daa ictiraafe. Xamar baa i soo eriday ee airportka Abu Dhabi lacag la'aan ku dhaafa bilaa $60. London ka soo duula, Imaaraad transit ku noqda, Hargeysa ka dega, waa $60. Lixdii qof ee qoysa waa min $60 lagu daray $60 oo Hargeysa, waa $120. Imsaa reerkii ku kordhaya? Ku dhawaad waa $1,500 faamiliga caadiga ee socda marka labada lixdanaad la isku daro. 20 habeen intuu la soo hurday oo ay siriya socdaal iyo canjalada duubteen iyagoo Musaad la shaqeeya, ayay rakaato ku qabsadeen madaxweynihii Maraykanna. Waa kabartaa ka baxay, isaguna Epstein filekii buu iska badbaadinayay. Sidaadar dagaalka yara Iiraan inugu kala daa, canjalada yarna igama sax, cid kaloon ku raacayaana ma jirto. Waxaanba muuxiisaynaynba waa la qasbay. Baytalmaqdes waa lagu qasbay Donald Trump inuu caasimad ka dhigto because Epstein file baa laga hayay, laakiin xiisabasha umuu haynin. Epstein fileka laga hayay dartiisa la sii daynayo xiisaba umuu qabin Baytalmaqdes. Waxaana maxaa waalay ninka? Ila cid kaloo raacday ma jirtee. Laba jasiiradood buu soo kaxaysto, midna Guatemala la yidhahdaa. Guatemala jasiiradda Sacdadiin ee Borama ku agtaalay gebigeeduba leegta Maraykanka waxu yara tuurtuuraa. Midna waa Kosovo, waa taa garanaysaanoo halkan qararacda iska taagan. Ictiraaf yax bay raaraadiyaano dowladda Qaramada Midoobay inay fadhiistaan. Saddexna wuxuu noqday odaygii Cabdi Gaajo, Cabdi Kushkush, Cabdi Garba Kitchen and Chicken Lointi sidaasoo yidhi Baytalmaqdis baynu u aqoonsanay oo darajaynu gaadhnay guule. Moobeelkii aan naarta ku galay ee naarta ka daawaday layga shukaansaday ee canjalada laygaga duubay, taalla aynu dhisno. Dowlad tusbax furmayna weeyaane, dowlado badan baa isa soo dabahaya. Waar Cabdi, waar 60-kan dollar ee Imaaraadka inagala hadal, waa adigan sariirta Imaaraadka hurdee. Fiisi wuu ku adagyayo, airportka inagama fasixi karaanoo Xamar baa Xasan Sheekh baa soo qabsanaya. Waar Cabdi, haddii Xasan Sheekh qabsanayo iyayna ictiraafaya? Markaa laba Imaaraad baa jira. Maye, sugay sugay, Ted Cruz baa inoo maqanay. Maraykanku waxbuu qarinaya, Netanyahu iyo Maraykan baa saaxiiba. Sugay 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 sugay, waxaan sugayna saaka bidaarta ilaa halkaa dambe ay carartay, meelahan ay timahaygu joogi jireen ilaa halkaa dambe. Naxdintii, bismillaahi araxmaan araxiim. Wax sidaa loo gala miyaanu aragna? Reerkaygiiyo inta naartii lagu hubsaday, Cabdikushkushna naartii lagu hubsaday, canjaladna laga duubay, deetna layidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas. Dhagaxaantii dahabkay sheegayaan haddaanu maal gashan layna, dowladdii dhexay diideen inay la shaqeeyaan. Hadday dadka iyagu u dhoofdhoofi laayeenna, Al-Shabaab meelaha joogtay iyagu waxba isma dhaamaan. Almacna dawa Al-Shabaab yar yar duwana Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hada xaqul xaq. War horta xabashidii inoo soo kireeyo odhan jirtay weyne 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 jooje weyne. Waar taandha inoo xidha, tacsibil ashraaqa inoo taalle. Riwaayadii hablo hadmaad guursan doontaan ayay islaantu marka dambe quraarad khamriga intay halkan soo gashado ayay marduuf jaadana soo qaadanaysaa. Markaasay odhanaysaa, "Miyaan khamriga iyo sigaar ku dano, miyaan jaadka iyo maxay halkan taaganahay?" Almacno miyaan dee akhirkii isku baakir sigaara ka bursiinayaa bay tiray. Hablow hadmaad guursan doontaa, Isaaqoo halmaad dowlad noqon doontaa, inoo soo qaada khamrigii iyo sigaarkii, hablow hadmaad guursan doontaa. Naartii jahanamana waynu gallo, Baytulmaqdisna waynu dafirna, innagina waa layna soo dafira. Waarma naar iyo dafiraad baynu isku darsanay, dunidii oo laynagu dafiray. Aayaduun baan la yaabi jiray. Alla aayadaha Ilaahay culculusa shawaaxu xagga samaawaadka ka yimi, Rabbigiina abuurtuun keenay weeyaan. Wuxuu yidhi maciishatan dankaa wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Iyagoo indhala baanu keenayna, noloshana waanu ku adkaynaynaa buu yidhi. Iminka 800 oo qof baa dengue virus oon Soomaalidaba ku jirin ayaa sidaa ugu jiro, gebigoodiiba dhiiggii saa dhalaaliyey. Dengue virus baa la yidhahdaa la yidhi.
Cadceeddii baa ku kululaatay. Hargeysa waxa weeye noodka ah oo buuralaya ayaa iyaduna noqotay 39, 38, 40, 40 xaraara murtafica. Bahashin baa lagu soo dejiyo, layidhi ciqaaba siigada, fakhriga, busaaradda, sicir bararka, gaajada, shaqalaanta, camalaanta dadkuba ku soo qaadi maayaan. Ciiddii inta neef qalatay way yartay baa lagu leeyahay. Meel allaala meel la socdaa ma jirto. Sugaydii iyo rajadii yaraydna waxaabay ku dambaysay ninkii iska lahaa mashruuca Abraham Accord ee Baytalmaqdes inuu yidhaahdo midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa muqadas. Somaliland haddaanu maal gashan layna waxay diidantahay inay dowladdii federaalka la shaqayso, taasina maalgashi noo saamixi mayso. Oo miyaad nagu ciqaabaysaa markaa inaanu dowladda Soomaaliya la shaqayno? Maraykano nagamaad xishoon, wejigaa gubay oo jaahaa gubay, jaahaa gubay. War miyaad naga xishootay? Weligay wax ka hadal cad ma arag. Kibraani weeye wuxuu waa imbaraadoriyadu ma garanayo. War waxaan imbaraadoriyada marka la sheegayay dadku balbalaadhaan kibir uunbuu noola yimi. Waxay warqadu way ka badnayde, kibir bay ahayd, tiqtiqsi bay ahayd. Ilaahaygan ku dhaartay, aflagaado qaawan bay ahayd oon geedna loogu soo gaban. Suu naariya isugu kaayo daray aflagaado qaawan, naarna dadka wuu ugu daray. Sugaay, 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 waa la suguun. Bishii koobaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad markii la galoonba qacdu naga yeedha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxaa la sugayay? Saaka madaxweynihii Boorama ma tegi karo. Ciisiya Gadabuursi ciidan baar kala dhex fadhiya, ciiddii bay israsaasaynayeen. Gobolkii Sanaag colaadda ka taagan waa ogtiin. Qorilugud masiibada ka bilaabatay waa ogtiin. Gaajada iyo fakriga aynu ku noollay waa ogtiin. Qabyaaladda dhexdeenna taalla waa ogtiin. Jahlaantiya meeshaan u baxnay Falastiin Qudus u aqoonsatayna waynu isku dirnay. Kii ina geliyeyna waynu soocay. Adduunyada Allah inuu kala wado taa ku ogaada. Waryaaraha niman Ilaahay diiday shabcidina ma Allahuma laa manacta limaa acdayta baa layidhi. Kaad siinaysa cid ka mamnuuci kartaa ma jirto. Walaa manacta limaa acdayta limaa yacdii. Kaad ka mamnuucdana, kaad ka mamnuucdana cidima siin karta baa layidhi. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. 25 dowladood baan soo socdaa. Somaliland saaka keligeed maaha, wallaahi keli baynu ku noy saaka, wallaahi keli baynu ku nahay. Cabdi Kushkushow, wariye Cabdirakaato, macanjalada yaro xuna Imaaraadka kaaga duubeen oo odaygan Donald Trump in canjalad laga hayay miyaanad ogeyn? Oonu Qudustan iyo waxanba u jeedin, oonu caalamka waxba ka duwanayn qadiyadda Qudus, oonu mushkilad rabin in la yidhi khaamraan baanu soo daynaynaa haddaad Qudus caasimadna ugu aqoonsan weydo, dagaalka Iiraanna nala geli weyda. Labada qodob baa la weydiiyey. Adiguna khaam raamtuunba Imaaraad ku duubeen, say rakaata kugu qaadeen. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Kii Donald Trumpna bartaasuu ka baxay. Ana meelaha Somaliland iyo waxaa ka sheekaynaysaan iyo waxa isku jira, hortoo naga taga buu iska yidhi, hortoo naga taga ayaa iska yidhi ninkii Donald Trump. Haddaad doonaysaan inaanu idilmaal gashano, dee dowladda federaalka la shaqeeya buu yidhi, oo dowladnimada aqbala, xagga ammaankana waxba, midnimada Soomaaliyeedna waa muqadas. Waxa uu qaray iminka inaad miyuu naga xishoodo aflagaada ka weyn taa miyaa garanaysaan taariikhda? In the age of knowledge and enlightenment baynu ku jirnay. Aflagaada taa ka weyn miyaa garanaysaan? U Maraykan inuu kula kici lahaa 25 dowladood bay ku dhaheen. Waayo 25-ka dowladood FD baa go'aya haddaanu goyno kuma jirto. Isutaga Imaaraadka Carabtuna kuma jiraan oo Maraykan haddaanu ku jirin kuma jiraan oonu wixiiba Donald Trump ku jirin. Iyaguna Aala Sacuud bay ka baqanayaan oo ka saaray toddoba dowladood, Libiya ka saaray, Suudaan ka saaray oo Yaman ka saaray. Iminka adduunyadiina Maxaan fulaan saaxiib la noqday? Qaar baa odhanaya baa la maalinta qiyaame, alawar maxay inoo geeyey Donald Trump iyo Baytalmaqdis iyo odaygii Imaaraatiga ahaa? Yaa laytanaa khaliila Imaaraat. War maxaa inoo geeyey ee saaxiibay waxaana nagala dhigay? War ayaana baray, halkay naga soo raaceen? War bal Cabdi garanay doqon, Cabdi garanay doqonnimadiisa. Innaga lafteenna shacabow, waxaan halkay naga soo raaceen? Yaa ina baray waxaan dee? War waxaan yaa saaxiibbay nooga dhigay? Ma odayga yare canjalada kaga duubeen Imaaraat ee sidii Epstein fileka kaga duubeen Imaaraat, rakaato yar bay ku haystaan isagiine. Inis buu ku seexanayay Sabiix askari baa isagu military buu ahaa. Laakiin waxay yidhahdeen khaam raam dee lewa Cabdi saraan khaam raam xishoon maayaan musaad khasiisnimo iyo khasnaasnimo ay musaad ku shaqaysataa. Ee caruurta lagu dubanaya la isku daayaraynaye balaadigu Cabdigaan un idinku khaam raam saqajaanimo iska galaya idinku. Waxaan leeyahay Somalilaanta keligeed maaha, shaydaan baa dee na raacay markaa iyo cirfiid baa inala socda dee keligeed ma nihin dee. Waxay nala gelayaa Ibliis iyo maanta asxaab bay leedahay. War ma ninka magaaladiisii inaga fasixi waayey ee Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ka saaray Imaaraat inaga fasixi waayey magaaladiisii, elboodkiisii, ee odhan waaya Xasan dhegaysan maayo, waa kii soo ergey, ayaana raaciyo Sheekh Saayida madaarka waaba jeekin Xamar u fadhiyaba Imaaraat. Airportka u weynan isticmaalaana waa Etoobiya iyo Imaaraat, labadiba waa jeekin. Xamar bay jeekin u yihiin, labadiba Xamar bay jeekin u yihiin. Labadiba waxay ku odhanaya 60kii dollar ee Soomaaliya keena. Maxaa iyayna aqoonsanaya markaa? Somaliland maanta Doqonow, Cabdigaajow, Cabdirakaatow, Cabdi Ebsteinow, waxa kula socda irfiid iyo Ibliis iyo shaydaan iyo carruurtiisii. Kuwaasa adiga iyo jamhuuriyadda saaka weheliya. Jamhuuriyaddu waa jaar jahanaba. Soo sidaa maaha? Markuu addoommada Ilaahay nacana, addoomihiisu ku diraa, xataa kuwu necabiyey ayuu kuwa kale ku diraa. Khalaas, sugaaye maana ictiraafee sugaay. Wallaahi oo bilaahi tallahi inaan dowlad kaloo ictiraafaysaa jirin, waan idinku dhaartay. Sababtaan idin sheegaya, Maraykan baa watay, naga daaya. Saakase nobody inoo baxaya, nobody inoo baxaya. 130 dowladood baa Qudus u aqoonsan caasimadda Falastiin, marka laga tago Donald Trump, Guatemala, Kosovo iyo ina Ciro. Alaa ina naclatallaahi cala alkaatibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Nagamabu xishoonba Maraykanku. Qodobka koowaad buu ku leeyahy ee number one ka ah midnimada Soomaali weyn waa muqadas, lagu Daro Somaliland. Bal muu intaa lagu daro un ka dahayo midnimadu taa naarta geliyey. Waayo dee naartii baad ku jirtaa adigu, waa lagaa saxeexay, rakaatadiina waa laga haya, canjaladiina waa laga haya, Qudusna waa lagaa saxeexay. Adoo muslim inaad ku dhawaaqdo caasimat alqudus fi daakhil baad ku jirtaa adigu. Yaa binta sanduuqa khabar fi suuq. Dad cusub oo kale oo mashruucan watay ayaa lagu tufay. Ted Cruz iyo wixiis watay iyo inankii inanta ka qabay Donald Trump ee Yahuudiga ahaa iyo Netanyahu ayaa la isu wada khaakhayro, la yidhi shalom, Islaam haynagu aqoonsanay, ha isku wada xanibnaadaan, ha isku wada burburaan. Dadkani waa muslim, hoosta shahaada.